Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nolol degan ayuu ku haystay magaalada dhacda Koonfur bari Nebraska ee kaabiga ku haysa webiga Platte River oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 49,000 oo qof oo Maraykan ah, isaga, xaaskiisa iyo afar carruura oo uu dhalay. Waxa uu ku guulaystay in qoyskiisa uu u helo nolol wanaagsan, waxayna ka faa'iidaysteen aqoon ahaan isaga iyo carruurtiisa college ku yaala magaalada Grand. Mid ka mid a madaxdii hore ee magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Farmaajo uu yahay shakhsi aan isla weyneyn, saaxiib dhowna la ah dadka soo galootiga ah, siyaasiyiinta, laacibiinta isboortiska iyo shakhsiyaadka kale ee bulshada ka dhex muuqda. Madaxweyne Farmaajo 1985-kii ayuu tegay dalka Maraykanka. Dadka yaqaana Farmaajo waxa ay sheegeen in ujeedooyinkiisa ay ka mid ahayd ka qayb qaadashada dib u dhiska Soomaaliya. Farmaajo oo xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, dadka ku bartay magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka waxa ay yidhaahdeen haddii uu jiro qof Soomaaliya badbaadin kara waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hormuudka jaamacadda Buffalo ee dalka Maraykanka, Makuya Matuya, oo aragtidiisa ka hadlayay ayaa sheegay in uu u malaynayo dadka sidaasi aaminsan in Soomaaliya aysan ku arag mid la mid ah Farmaajo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Hormuudka jaamacadda Buffalo waxa uu sheegay in aqoonta uu leeyahay Farmaajo uu yahay qof aan laalaab aqoon, lehna sifooyin hogaamiye. Madaxweyne Farmaajo oo loo caleema saaray xilka madaxtinimada dalka waxa ay ka dhigan tahay inuu ka soo guuray fiilo lagu qadaray qiimaha ay joogto 270,000 oo dollarka Maraykanka ah, isaga, xaaskiisa iyo carruurta uu dhalay. Waxbarashadiisa sanadkii 1993-kii ayuu shahaadada koowaad ka qaatay taariikhda, kadibna mastarka ayuu ka diyaariyey American Studies. Professor Donald Grande oo wax ka dhiga jaamacadda Buffalo ee dalka Maraykanka oo ka hadlayay aqoonta uu leeyahay Farmaajo waxa uu sheegay inuu ahaa qof ku faraxsanaa qoyskiisa iyo la noolaashihiisa iyo shaqadiisa intii uu joogay Maraykanka. Waxa uu intaas ku daray brofesoorku, Farmaajo marnaba ma ii sheegin inuu dib ugu laabanayo Soomaaliya, haddii uu laabtana kuma fikirin inuu madaxweyne noqonayo, keliya waxaan u malaynaya ayaa ahayd inuu noqon doono la taliyo wanaagsan. Warbixinta ayaa lagu xusay in 8dii bilood ee xilka ra'iisul wasaarenimo uu hayay madaxweyne Farmaajo inuu wax ka qabtay musuq maasuqa iyo amniga. Naynaasta Farmaajo ayaa madaxweynaha waxa ay ka soo raacday aabihii oo ay aada u wada xiisan jireen isaga iyo aabihii, sida ay sheegtay Intisaar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 24 sano jir ah. Dadka ayaa ugu yeera naynaasta ah Farmaajo oo ah dhawaaq Italian language ah, halka Ingilishkana lagu yidhaahdo Jiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa qabsaday naynaastaas oo muujinaysa in akoontiga Twitterka uu ku leeyahay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay @M-Farmaajo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.